Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga jawaabaynaa su-aal iyadana nooga timid qof degan dalka South Africa oo ah qof baasaboorka South Africa haysta. Qofkaasi wuxuu noo sheegay inuu doonaya halkan yimaado, uu waxbarasho u yimaado, uu yahay qof ganacsada oo Soomaaliyeed halkaa degan. Bal markaasi qofkaasi shuruudda waxaa lagu xidhi karo imaatinka halkan iyo systemka ma garanaysa inuu halkan ka shaqaysan karaba. Waxaa runtii muhiima in qofka South Africanka haystaa uu waddankan horta ku iman karo bilaa fiise oo ay fiisadaas u fududahay. Taasina markaa qofka halkan markuu yimaado, ardayda intaba waxaa la siiyaa stamp two baa la siiyaa. Stamp two-gaas waxa uu yahay markaas mid u ogolaanaya qofka ardayga in 20 saacadood uu shaqeeyo weygii, taas oo ay tahay markaasi inuu markaasi dee yahay qof markaa sharciyadda waddankan markaasi ay u ogolaanayso in 20-ka saacadood uu shaqeeyo, oo ardayda inta badan waddanka joogta saasay ku shaqeeyaan. Inta kalena dee uu kalaaskiisa dhigto. Waxaana lagu ogolyahay markaasi waqtigaasi shaqooyin gaara lagu ogolyahay, sida shaqooyinka hospitalityga, hodheelada, meelahaas lagu ogolyahay, meelaha retailka lagu ogolyahay. Laakiin laguma ogola inaad markaasi qof aad iskaa u shaqaysato ood noqoto markaa qof dee self employee oo ganacsi leh. Waxaa sidoo kale muhiima in aanad 20-kaa saacadod wax ka badan aad shaqeyn karinin oo aan lagu ogolayn. Taasina markaas waxay keenaysaa markaa dad intaa wax ka badan shaqaysa in fiisihii lagala noqdo, taasoo ay tahay markaa qofku muhiima inuu fahmo in ujeedadaasi looga leeyahay, looga dan leeyahay arrintaasi. Waxaana muhiim markaas qofku inuu yahay markaas sidii qofta waxbarasho halkan u yimid oo doonaya markaas inuu wax barto. Marka waxaana muhiima inuu safaaradda South Africa ee Ireland uu iyana wax weydiiyo intaanu soo bixin, taasoo markaa qofka siinaysa fursad ah inuu dee marka halkan yimaado uu shaqada loo ogolaado, uu shaqaysan karo, waxbarashada uu halkan ka helaya noqoto waxbarasho aada u sareysa, caafimaad ahaana uu runtii uu helayo, uu xaq u yeelanayo. Markay noqoto guryahana uu xaq u leeyahay inuu helo. Waxyaalaha kale qofku dee markaa qofku soo dego wadankan sidoo kale xaq buu leeyahay, sinaantii buu xaq u leeyahay. Qofku dee inuu qoyskiisii keensan karo xaq u leeyahay, inuu qofku haddii uu dee joogo muddo oo uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay inuu dalban karo dhalashada wadankana looga xaq ayuu leeyahay. Waxaa xaq u leeyahay qofku inuu socon karo oo magaalada dhex geli karo, wadanka dhex mari karo. Taas oo markaasi qof maadaama luqadda Ingiriiska laftiisa ay tahay luqadda qaran ee wadankana, qofku dee South Africa yimaada way u fududahay. Qof kale markuu haysto baasaboor South Africana, hadduu haysto South African driver license hadduu haystana, wuu ku isticmaali karaa Ireland muddo 12 saacadooda, 12 bilooda, oo taasoo ah marka waqtigu meesha uu yimid qofkaasi, taasoo marka dambena ay tahay inuu markaasi bedesho. Waxaa kale oo markaa meesha muhiima qeybta cashuuraha oo kale de inuu runtii de iska diiwaangeliyo hadduu shaqeynayo. Dhinaca marka laga hadlayo siyaasadda, qofka South Africanka ee dhalashadiisa leh wuxuu xaq u leeyahay isna inuu arrinta siyaasadda dee codeyn karo markay noqoto dowladaha hoose, xaq buu leeyahay. Taasna markaasi sidoo kale xagga diintiisa qofku marka hore kala yimaado xaq buu leeyahay, arrimaha diintiisa oo kale, shaqaalaha oo kale, xaquuqda shaqaalaha oo kale buu xaq u leeyahay, inuu qofku cadaalad helo xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo. Waxaana uu xaq u leeyahay markaasi wax kastoo xuquuqdaasi qofka degan waddankan uu leeyahay. Waxa uu yahay qofku dee qof ka qayb qaadan kara marka uu yahay qof South African waddanka leh degan, inuu yahay markaasi qof ka qayb qaadan kara arrimaha bulshada oo dhan oo wax uu diidayaa jirin, maadaama uu yahay qof ardayna runtii wax badanna loo sameyn doono qiimo dhibis. Markaa su-aasha marka la isku soo celiyo, qofku xaq buu leeyahay markuu halka yimaado uu isdiiwaangelinaya, dabad waxaa la siinaya stamp two baa la siinaya, taasoo stamp two kaasoo ogolaanaysa markaa in 20 saacadood uu shaqeeyo, xaqna waa uu leeyahay markaasi.